Kusoo dhawaada muuqaalkeena maanta. Muuqaalkeena maanta waxaan diiradda ku saaraynaa maxay tahay dhagartii ugu xumeyd taariikhda, yuuse ahaa qofkii loo geystay. Marka hore, fadlan like saar page-ka, siina share garee. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay.
Dhagartii ugu xumay taariikhda waa dilkii loo geystay Julius Caesar oo Romaankii xukumi jiray. Waxay ahayd arrin adag kadib markii ay khiyaameen dhammaan dadkii uu ku kalsoonaaday, ayna isku raaceen inay dilaan. Markii ay dhammaantooda mindiyaha la dhaceen, Julius ma uusan dhicin. Waxa uu arkay saaxiibkiisa nolosha Brutus, dhankiisa ayuu u dhaqaaqay isagoo dhiigga uu ka da'ayo. Wuu farxay, wuxuuna u fiiriyey si rajo leh, isagoo aaminsan inuu badbaadin doono. Gacanta ayuu garabka ka saaray isagoo gurmadka sugaya. Kadibna Brutus ayaa mindidii ku dhuftay. Markaas ayuu Julius yidhi jumladiisa caanka noqotay ee "Brutus, xitaa adigaa?" Kadibna Kaysar wuu dhacay, walow hore loogu soo dhuftay 22 mindi. Tan Brutusna waxay dhammaan kuwii hore uga duwneyd, jirka keliya kama dareemin, balse qalbiga ayuu ka dareemay. Waxay ku dhacday rajadiisa, riyadiisa iyo kalsoonidiisa. Guuldaro ayuu qirtay, geeridana wuu isku dhiibay. Waxaa jirto xigmad caan ah oo leh: "Ma dhiman markii ay rasaasta igu dhacday, balse waxaan dhintay markaan arkay qofka soo riday." Wax ka xanuun badan malaha marka ay saaxiibada cadow isku bedelaan. Dulucda sheekada waa inaad ogaataa cid dhib kuu geysata cidda ugu xun inay tahay cidda kuu dhow, sida saaxiibada ama lamaanahaaga nolosha. Xigmad kale ayaa waxay ahayd: waxaa jira kumanaan waddo oo laysku khiyaano ama laysku dilo, balse midda ugu xanuunka badani waa in layskaga kaa dhigo qofku jecel. Caskaawi oo idin leh: weligaa qof kuu dhow ha khiyaamin.
Marba haddii aad soo gaartay dhammaadka muuqaalka, maxaa diidaya inaad page-ka follow soo dhahdid, like-na aad saartid, muuqaalkana aad sii share garaysid?